Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan.
Mucaaradka oo dabin halisa u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil iyo rag badan oo ciidamo badan haysta oo mucaaradka ku soo biiray. Haddaba maxay yihiin ciidamada lagu abaabulayo Dayniile iyo duleydka degmada Cadalle? Maxaad kala socotaa 10-ka bisha Mey ee ku aadan maalinimada Axadda ah bannaanbaxa ay mucaaradka ku dhawaaqeen? Maxay ka damacsan yihiin? Maxayse tahay gogasha Villa Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bisha dhigay? Kulanka miyuu baaqday? Goormo ayay doonayaan mucaaradka? Doorasho noocee ah ayaa mucaaradka miiska u saaran? Maxayse tahay wararka hoose ee madaxtooyada ka soo baxay iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Haddaba qodobadaasi ayaan barnaamijkeennan ku jeexjeexi doonaa ee like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda goofka Muqdisho, ayaa markan waxa ay soo saareen shirqool culus oo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shabaqa ugu soo dhaco. Mucaaradka ayaa 10-ka bisha Mey oo ku aadan maalinimada Axadda ah waxa ay saacado ka hor ku asteeyeen in ay ka dhici doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bannaanbax culus oo looga soo horjeedo dhulboobka aan kala sooca lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqay in maalinimada Axadda ee fooda nagu soo aadan in magaalada Muqdisho guud ahaan shacabka ku nool ay isu soo diyaariyaan bannaanbax weyn, kaas oo ay mucaaradku hormuud ka noqon doonaan, isla markaana ka dhici doono qaybo badan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka mid a. Mucaaradka ayaa diyaariyey boorar iyo si la mid ah qorshayaal culus oo la doonayo in Madaxweyne Xasan lagu fashiliyo. Qorshaha koowaad ee bannaanbaxan loo dhigayo ayaanu xogo hoose ku helnay in mucaaradka ay doonayaan in madaxweynaha ay ka caraysiiyaan, si la mid ahna loo adeegsado ciidan iyo in la rasaaseeyo marka ay isugu soo baxaan waddooyinka caasimadda. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradka taasi ay uga gol leeyihiin in ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo daneeyayaasha caalamiga ah la istuso in madaxweynaha uusan diyaar u ahayn wadahadal iyo si la mid ah in uu talada dalka dhexda soo dhigo, maadaama mudxilhayntiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 10 maalmood. Mucaaradka waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin in gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay 10-ka bisha Mey ee ku astaysan maalinta ay ku dhawaaqeen bannaanbaxa in ay ka qaybgalayaan, balse shuruudo culus ayay hordhigeen in kulankaasi ay ka qaybgalaan. Shuruudaha ugu waaweyn ayaana waxaa ka mid ah in shirkaasi ay qayb ka noqdaan gacmo saddexaad ama daneeyayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deeqbixiyaasha ee G6+. Sidoo kale mucaaradka waxa ay miiska soo saareen doorasho culus oo aanan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in doorashada mucaaradka ay doonayaan, isla markaana ay miiska soo saareen, inay tahay in qabiilada loo madax bannaaneeyo doorashooyinka, islamarkaana odayaasha ay soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaro inuu ka laabto dastuurka iyo sidoo kale in uu joojiyo doorashooyinkan isku sidkan ee halka dhinac ah ee ka soconayo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kalena qorshaha ugu weyn ee ay damacsan yihiin mucaaradka ayaa ah in shirkaasi la qabto marka muddaxileedka rasmiga ah uu ka dhammaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey, waxaana shirkaasi ay mucaarad ku sheegeen in ay qaban doonaan ama ay ka qaybgeli doonaan 2 maalin kadib marka uu madaxweynuhu ka dhammaado muddaxilhayntiisa, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan oo ah madaxweyne hore in ay la fadhiisan doonaan, isla markaana ay kala munaashaqoon doonaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan ayay hadda xaaladuhu ku xun yihiin, iyada oo ay soconayso kulamo kala duwan oo waaweyn oo uu madaxweynuhu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu isleeyahay tabar badan ayay leeyihiin. Ilo xog ogaal ah ayaan ku ogaanay in ciidan tirabeel ah lagu ururinayo deegaano duleydka ka ah degmada Cadalle, kuwaasi oo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Halkaasi loogu ururinayo dhaqaalihii ugu badnaana lagu bixiyey. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar ayaa la tilmaamayaa in degmada Dayniile ay ku ururinayaan kumanaan askari, kuwaasoo la doonayo in marka mudaxileynta rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta lagula tago, maadaama saansaanta hadda ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay saadaalinayaan in gacanta la iskula tegi doono, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu samaynayo bandhigyo kala duwan oo loo sii saadaalin karayo in mucaaradka ay la kulmaan weeraro iyo dagaal siyaasadeed oo ciidan loo adeegsado. Madaxweyne Xasan 10-ka bisha Mey, maalinimada Axadda ku aadan, gogol ayuu dhigay. Sidoo kalena waxa uu safar ku aadayaa isla maalintaasi dalka Jabuuti oo uu shir kaga qaybgalayo, iyo si la mid ah magaalada Nairobi oo iyana la tilmaamayo in shir kale oo duceedyaha ay ka dhici doonaan. Lama soo ogo qorshaha rasmiga ah ee Villa Soomaaliya ee shirkaasi ku aadan, walow ay jiraan cadaadisyo waaweyn oo kaga imaanayo dalalka daneeya Soomaaliya kana kaaba dhinaca dhaqaalaha. Dalalkaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku wargeliyeen, si cadna ay ugu sheegeen, in marka uu dhammaado muddo xilhayntiisa 15-ka Mey wax taageero dhaqaalaha aysan jiri doonin. Culaysyadaasi siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo daneeyayaasha caalamiga ah ama beesha caalamka ayaa ku soo aadisay, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, in madaxweynaha 10-ka bisha Mey uu shir isugu yeero madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa tilmaamtay inay si weyn kaga walaacsan tahay xaaladda guud ee dalka, waxa ayna dhinacyadan u sheegeen in ay dejiyaan xaaladda, sidoo kalena dalka ay nabad ku soo dabaalaan, isla markaana la gaaro isfahan iyo wada hadal, xaaladda doorashooyinkana ay noqoto mid deggan oo heshiis laga gaaro. Waxaana ay xabadka u garaacdeen in ayaga ay u kala dabqaadi doonaan Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka. Mase la oga mucaaradka in ay arrintaasi yeeli doonaan ama ay ku qanci doonaan, maadaama dalal ka mida dalalkaasi ay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wanaagsan la leeyihiin, isla markaana wada shaqayn baaxad leh ay kala dhexayso, ciidamo tirabeel ahna ay u tababarayaan, si joogtana ay akadeemiyadooda uga soo baxayaan. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxo xaaladda guud ee dalka iyo sida ay wax noqdaan.